Ma iska baxay adiga?
Maya, ma baxay, igu imaa waa leeyahay haddaa i rabta dee gurigeyga igu imaa. Waa ku jeclahay, waa jeceshaa, anna waan ku jeclaa qalbi, laakiin waxaan leeyahay dee cabsi fara badan baa i heeso, see kugu aamini karaa baa leeyahay. Waxyaalo badan baa dhacday, nin iyo naagaan heeta dhex baxa, ma fahmay? Ninta wax badan baa sisiranayaaye. Waxaan leeyahay aniga saa ii jeceshaan kuu jeclaa, laakiin sideen kuu aaminaa? Nintaygaa tahay, laakiin inaa idishaa tabaqaa leeyahay. Ani aftayga waxaa rabaa ta sheegay, laakiin bini aadan baa ahaa, adba waxaa rabta waa sheegta, laakiin inaa idishaan tabaqaa.
Membershipka ii taabta.
Ani nafteeda waa jeclaa moota, Cabdullaahi.
Haye. Maya naf.
Waa dhahe, wallahi waa dhaha luuqa waxaan ta dhaha ama idishaa aan ku dhahay. Wuxuu igu yiri haddaa waa isku noqonoo dhahay, laakiin muxuu dhahay waa insha Allah waa saarti doonaa. Markaasaan dhahay haddaan guriga kuu imaada ama idishaa, ma ku dilaayo igu yiri. Maxaan kuu dilaayo? Ma ku dilaayo. Fahamte?
Haye.
Ah, ani naftirteyda wallahi waa cabsoowa, Cabdullaayo.
Maya, cabsanin haddaad doonto.
Aqre u socdo. Aqre inaan u socdo.
Ani waxaan kuu sheegayaa, walaalay macaanay, iska jir, iska jir. Aha, haddaadan iska jirin, wuxuu yiri dhashaaday dhibtaa, xaajadaa dhowrataa abid istaahiley noloshan hadda.
Meesha Yurub waaye, see la iskugu dilaa?
Allah, Jarmalka meeqaa la isku dilay?
Sax waa naaga. Hadda ani waxaa maqla sheekadii ninkan Cabdullaahi.
Allahu akbar, Yurub waay, Yurubtaaba la isku baabi'iyaaba.
Cabdullaahi. Jarmalta xaa maqla ma taqaanaa? Nintii naagtiisa inta midig ku dilay ani waa maqlay gabadhaas iyo nintaas waxay ahayn ma aqaan, laakiin 2020-tii ee dhacday qisadaas Germany ee ka dhacday. Ani Soomaaliya markaas jooday. Gabadha Leylaa la dhihi jiray, nintana Caliyaa la dhihi jiray. Way isqabeenaa layidhi. Ninta Biljin oo diidmata haystaa layidhi gabadhana.
Waraa membershipka ii taabta, gaala madow baana daawanaysa, ii taabta saaxiibayaal.
Cabdullaahi, qisad baa dhacday Germany ee ka dhacday. Ani ma joodin markaas, 2020-tii ay ahayd. Ninaa naagtiisa midiyey, ninta gabadh ninta Biljin oo diidmata haystaa lagu yiri, fahmi? Yurub badan oo diidmad soo haysta, weliba Biljinaa laga soo diiday, sharcigaa loo soo diiday. Naagtana waxaa lagu yiri sharci Jarmal way ku lahayd, waayo Germany Masar ka soo qaatay. Horta mataa qaxooti inay Masar joodaan oo Jarmal ka soo qaato. Naagta waxay ahayd baa layidhi qaxootigii Jarmal oo tasoo oo intuu tasoo qaatay Masar oo teensaday aheedaa lagu yiri, oo asaa teensaday, Germany teensaday, ma fahmi? Nintana waxaa lagu yiri Biljin oo ta yimid, diid baa laga soo siiyey Biljin, Germany oo imaaday oo tee Jarmalta ayatoo iskula nool baa waxaa la yidhi marta naagta ninta dhowr mar bay isdagaaleen baa la yidhi, isku dhaceen. Wiil saaxiibtiisa xali jiray, mar walba isku dhacan. Nintana balwad buu lahaa baa la yidhi, sharcina ma lahayn. Naagtaanu rab inuu sharci ku qaato. Ninta ayadana aaday u jecladaa la yidhi naagta. Qisada waaba qiso dhab oo Jarmalta dhacdaba, 2020-tii dhacdaa lagu yiri. Qoftaan ku weydiiyey xataa dad badan oo Soomaaliyeed oo YouTube badan oo Jarmalta joogaa ka hadla arrintaa. Marka ninta waxaa lagu yiri, ani waa dhegeysan jira wallaahi, Soomaaliya jooga markuu naagta saas ku sameynaya, Xamaraa jooga, laakiin waa maqlay. Xataa Facebookyada iyo meel walbaa lasoo dhigay, ile Soomaali baa iskuna wixii dhaca waa la arkaya ama iyadoo meelaha la wareejinayo. Waxaa la yidhi nintii adi naagti waa uu sasabtay, qabiiltii ahayn xataa ma aqaan gabadhu inay Hawiyeeda Xamar reer Xamar ahayd, laakiin nintii cidahan talo ahaay baa la yidhi, cidihiisa lama sheegin, cidahan talo ahaa adi Madaarooda reer Waqooyi ma aqaan, labadaasoo mid ahayaa la yidhi, laakiin naagta reer Xamar ay ahayd, Hawiye inay ahaydaan jeclaa sadaa la sheegay. Leylaa la dhihi jiray gabadha. Hal cunugna way wadataa lagu yiri, taroob bay ahayd, hal cunugee hore u dhashay bay wadataa lagu yiri. Jarmalay ku haysata. Nintaana taroobay ahayd, nintaana isfahmeen, way isguursadeen oo Biljin laga soo diido oo Jarmal imaaday. Jarmalka nintii madantaliyo weydiista wuu diiday, wuxuu yiri faro Biljinaa leedahay. Ninta sharci buu ku dhibanaya, bilaa sharci buu ahaa, stress baa istay haystay. Naagtaan sharciyay haysatay, guriga deganeed. Waxaa lagu yiri guritaamo isna deganaa, laakiin naagta marmar buu u tegi jiraa lagu yiri, oo waa isjeclaayeen oo dad isqabay ahaa, way isguursadeen. Adi marta dambe mar kasta laakiin wuu dili jiray gabadha, wuu jir dili jiray, wuu isdagaali jiray. Sa hadda ninta isku dagaalna marmar way isku dagaali jireen mar walba. Haddana ninta maarma ma ahayn, wuu kusoo noqon jiray, wuxuu dhihi jiray waa kugu noqday ama dee waa heshiinaynaa oo kale. Gabadhi mar walba dee qof dumara waa maogtaa, waa ista yeeli jirtay, haye ista dhihi jirtay, waa kula heshiiyey oo tee diyaar waayo. Adi marti dambe nintii wuxuu sameeyaa lagu yiri maalin maalmaha kamida ee isku dhaceen, wixii u dul qaaday weyda. Marta waxay istiri boolis inay wacday rabta weydii, boolis way ka dhacday inay u sheegta nintan inuu dhibaato ku haayo, inuu mar walba dilo, inuu mar walba dhibaateeyo. Way qarisan jirtaa lagu yiri, jirdilo uu dili jiray, way qarsan jirtay. Marta dambe wiil oo saaxiibe ay yihiin ninta oo isku dhow yihiin ayay u sheegtay arrintii. Waxay tiri walaalow, nintaan saaxiibta ay mar walba idilaa, mar walba idhibaateeyaa, mar walba ima ixtiraamo, marmarta qaar xataa anoo waxba taaleen buu igu tacayaa, ista xanaaqayaa, dee saasay ku jiraan. Nintii saaxiibtiis baa ta wada nintii. Wuxuu dhaha anaa gurigayga keenaya, waa lasoo talinayaa, waxaan dhahaya gabadha ha dilin, qof xaastaada waaye, si tartiib arrintiina u dhammaysta, laakiin gabadha diltaan aad ku wadid iyo hanjabaadada dhibaatadana buuqaan ka daa, qurbaa la joogaa, way awoodaa inay boolis afarta lambar ay ku wacday, ku dacweysay, ku xirtay, laakiin dee ista dhaaf oo ku jeceshahe, dhibta ta dhaaf aan uu dhahayaa layiri.
Adi nintii habeentii gurigiisu ku haayay, ninta saaxiibtiisa ayaa ninta gurigiisa ku haayay asoo la seexda. Naagtana taligeed bay ista seexata, waana weyntaandhiya ista ahayd. Nintii adi habeentii oo dhan qamroo cabaaya baa layiri. Tii saaxiibtiisaad sheegteena YouTube-ta ku jirtaa. Habeentii oo dhan adi wixiisu istacabaya, waa nin balwad leh, sigaar, qamri, wax walbuu cabaa. Wixiisu istacabay, istacabay, habeentii oo dhan saaxiibtiisa isla joodeen. Adiga waa la jiiftay habeentii, saqdhaxa bartamiyaa la jiiftay. Subaxdii adi duhuradii markuu kasoo kacay, wuxuu yidhi yaa layiri, "Xaastii baan aadayaa." Ninkii saaxiibtiisa ku yiri, "Orod aaso gabadha, soo raalitili, gurigaada ku noqo, xaastaada madaxa ka dhunto, raalitili, sheedaantan ista naar, ayadan raali noqo." Oo tay nintan wuxuuba usoo baxaba inuu xaaskiisa raalitiliyo. Ninta saaxiibtiisaa soo diraay, wuxuu yidhi, "Orod xaastaada soo raalitili." Gurigii markuu yimid gabadhii muran maa dhex mara ma aqaan. Adiga gurigana gabadha guri bareefaday deganeed oo dee job center waxa siiyeen, ilaa naa sharci labay aheeday taam iyo waxaa bakti ma deganeen. Waxay deganeedaa layiri qol iyo fadhi isku iyo musqushiisa iyo kushiinkiisa ayada u gooniya. Ilaa moota naa sharci qaadata waa Jarmal asaa teesada naagta mootaha adi xuquuqa uun la siiyey, guriga iska deganay. Naagta waa naag iska faraxsan, waxba tama haleysnayn. Adi naagti gurigii oo ninka u yimid, ma fahme? Markuu u yimid adiga waa usoo talay, murunaa dhex maraa la yiri. Kadib adiga midilooba siriib soo siistaba. Adi naagta intuu qabsaday maaragta oo midida ku jajaro oo bireeyo oo bireeyo oo dilo oo dilo oo dilay. Martuu dilo maaragtay, waxaa la dhahay martuu dilay baa wuxuu derbiga ku qorqoraa la yiri dhiiggeeda. Martuu dilay derbiga wuxuu ku qor "I love you baby, waa ka xumahay, sorry inaa ku dilo." Uu derbiga ku qoray. Ilaa Jarmal wax walbaa ka dhaca, caadi maa wadanta. Wuxuu ku qoraa la yiri derbiga "Sorry inaan ku dilo, waa ka xumahay, sorry", wax walba ku qoray. Kadib gabadhi waxay samaysaa la dhahay, ayada gabadhii markaas way dhimatay. Wiilkeedii yariistahay baa meesha jooga ee hore u wadatay. Wuu ooyaa baa layiri, hooyadii la dilo ujeedaa mudda guriga kula noolyahay, mana ka celi kariya ninkaa hooyadiisa dilaya. Wuu ooynaa, waa ilmo yaroo biibiya. Adi markii dambe ninta saaxiibtiisaa tabaa layiri aa kusoo aa yimid guriga soo socda iyo niman, laba nin oo la socda. Wuxuu yidhi aa layiri, marka nintan oo naagtiisa dilo, midiyeeyo, dhibaato u geystay oo tacmihii dhiigga lahayn ista soo dhaqdhaqay oo mididiina meesha ku dhibaateeyey ista ad dhigay kushiinta agteeda, banaanta usoo baxay. Wuxuu ista fadhiistay guryahaasoo darjiin ma lahan, kursi oo banaanta ma laho guryaha. Naagta gurigeeda wuxuu lahaa baa layiri irinta banaanta marka laga baxo kursi yaroo darjiin ah oo ninta istaga fadhiisto, iska fikira, madaxu ista haystaa. Saaxiibtiisaa u yimid, ninta saaxiibtiisaa u yimid. "Haye saaxiib, seetoo dhaaw dumaashi raalli lahaw ma dhahda, ma heshiisay arrinta mala xalay?" Naagti waaba dilo yiri, maxaa aaw dumaashi aleedu? Naagta gurigeed ku jirtaaye soo fiiri bal, naagta waaba dhimato, waaba dilaba. Saaxiibtiis waagaa ku bariyay gurigii oo soo dalaa layiri. Gurigii markuu soo dala, naagtii aaba dhiigta buuxaa oo dhulta jiifta ooba darbigana waxaa ku qorqoran "I love you Layla, waa ta xumaa inaan ku dilo xabiibi, sorry" camal ka shaatee. Marka dambe idhageysee, idhageysee, markii dambe idhageyso.
Ani hadda waxaa
Markii dambe waxaa dhacdaa layiri nintii oo saas sameeyey labada tacan baa laga qabtay, tadaal baa laga qabtay labada tacan. Waxaa la yidhi maaragtay labada nin oo wiil saaxiibtiisa la socday way qabteen. Boolistiyaa la wacay, waxaa la dhahay, "Naga wada ninkan iyo fatanin." Muu baxsan waaye, dhab aa la siiyey. Boolistii baa qabta dee ninki waa la wada ninkii. Naagtina dee waa lasoo aasa. Maxaa kaloo la samayn karaa? Soomaalidiyaa marta sawiraa laga soo qaaqaaday derbiga ayaa dhanaa Facebookta la waday. Marka see wax u dhaceen, wiilkaas saaxiibtiisaa laga wareysta, asagaa ogaayo, u dhawaayo, diris la ahaayo, saaxiibana la ahaa.
Haddaba mee maqlay?
Kuwaas saa ka sheekeeye, nin wariyaabaa wareysanayo Jarmalka la joogo Arrintaas xataa Leylo iyo Cali, arrinta 2020-tii ninteeda Leyladii oo ninteeda dilay ku qor, way kuu soo baxeen.
Aniga mee maqlay? Okay, ani mee maqlay?
Waa qiso dhacdo run eh.
Hadda anigu intaa sheekada ka sheekeynaysa waa ku dhegaysanayay.
Haye, waa ku dhegeysanaya, muudkaada taa muudaan talahay, ku soco.
Dhegeyso, waxaa ii sarweynatay istaahilay kuma dili rabine, way cayday, sorry, ayadoo lagu qoro derbiga ay soo dhacda. Aniga waxaan kuu soo celishay xabiibi inaan ku dilo, sorry, kuma dili rabine, way cayday. Taasaa derbiga in laguu qoro waa ka shakiyey. Istaahilay, marka meel fadhiiso. Fudeed ma fiicno, degdeg ma fiicno. Fudeedka tarxiyaa fuud kuleela ugu dhaca. Marka istaahilay, tartiib u soco. Saaxiibayaal, 14,000 oo qof ah waxaan ka codsanaya inay isoo follow gareeyaan, membershipka ii taabtaan. Qolox qolox idinkama rabo, inta ii dirtana way mahadsan tahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa calaamadda oranjiga ee magaceyga hortiisa ee love-ka yariiska ah ina ii wada taabataan. Qolka si automatic aan follow back kuusoo dhahaya haddaa ii taabato. Waa barnaamij oo cusub waaye. Friends aan nahay, haddaa ii taabato friends aan horaknaa. Wallahi yaa been ahayn, khiyaano ahayn, munaafaqad ku jirin. Okay, marka ii wada taabta, idinkana waxba idinka dhibi mayso, Anna waxbay ii taraysaa oo dad baan challenge kula jiraa Soomaaliyey. Marka isoo follow gareeya, 100-ka i gaarsiiya. Waxaa iga dhiman 100-ka, waxaa iga dhiman 7000 baa iga dhiman, 14,000 baana igu daawanaysaan. Isoo follow gareeya, nacalaa shaydaanku yeela, 100-ka igeliya caawo, 100-ka halay gelsho. Membershipkana saa ula dhaca, saa ula dhaca. Nin caddaan oo Talyaaniya baan challenge kula jiraa, 5000 buu maraya. Aniguna waxaan haystaa 2800 baan haystaa. Marka ii taataabta landheeryaal, saa ha laygu garaaco, saa igu garaaca. Follow back automaticana anaa ku register gareeyey. Follow baa isku nahay. Haddaad ii taabato, follow baa isku nahay oo wallaahi ah, been ma aha. Muudaa ku jirtaa.
Dilaa ii muuqata ma ay leedahay hadda?
Ilaahay agoog, waxaa ii muuqata. Sorry, waxaan kuu soo celiyo, rajactu kuu idhi, waa i cayday, adaan kaa faka, waa derbiga ayadoo lagu qoray. Dodge
Alla maalintina waa xasuustaa, maalinta waa kuna waa furo ku dhahay haynaba tiriso wartayga haddaan ta maqlo waa u diga Cabdullaahi inuu dhahay
Tiyaa ii muuqato, waxaan maanta u xanaaqaba naftaada Badbaadin.
Fiiri. Fiiri, dhowr marna maaragta, dhowr mar qoraal luuqoo iga soo diray motaa, adiga idhaaf waa igu dhammaanaysaay, dhowr mar waa i yiri wallaahi shalay iyo habeen hore
Arrintaas bool muu tuuraa, bool muu tuuraa arrintaas.
Wallaahi waxay u yir mataqaanaa, iga dhaaf adiga maalin dhaxaas moota qof moosoo tala waaye martaa dhahay intuu luuqa iyo luuqa wuxuu igu yiri mataqaanaa waa igu dhamaatay xeebta maa iga dhaaftid dhamaashada.
Qosolka ninkaasi wuxuu rabaa inuu gowraco weeye, oohinta. Ha, qosolka inuu gowraco weeye. Ummadda bal adiguna codeeya, gabadhaas inuu dilo uu rabaa qosolka waay. Ha, marabyana waa oohinta. Ha.
Alla nafteyda wax ku doonta, ilaahu yaa maaso haye ku socda.
Iyo 500 ay sii marayaan, inuu dilo ou rabaabay u codeeyeen, 2000 bay sii marayaan. Dadkaas ka war, dadku aqligay leeyihiin. Fiiri, dad 2000, 3000 olmasta sii marayaan, 3000 oo taleefanadooda kala haysata. Khiyaali iskuma raaci karto, been isuma raaci karto.
Cabdullaahi, adila igu waanaysa ninta daraadda martaa isku soo naqarabna inuu dilaa la rabaa ma ay leedahay Cabdullaahi?
Maya, aniga waa iska sheekeynaya. Adi horta sheekada iyo runta ma kala fahmaysa. Aniga waa iska sheekeynaya wixii oo ii yiri aan ka sheekeynaya, laakiin ninka ku noqo kuma dhihin aniga.
Waa isku naqanayaan buu malaynayn miya inay soo dhacayso? Ninta waa runa ahayd, rabitaantiyaa runa waa irabiye tulley ama ha i dilo ama wuxuu ii dilaa inuu i dilo ha igu yeerto, laakiin ninta dan waa lahaa, wuxuu hal dalaqa igu furay.
Maya. Ii taabta, ii taabta, ii taabta. Kolay dantow lahay. Annaga hadda meelaan kaa saaraynaa. Kow, horta ninkaan familkiisa ma taqaan, hooyadiis meelay joogto ma taqaan, walaalihiis meelay joogaan ma taqaanaa. Fiiri, gabdhaha waxaa la yidhi goda isgalshaan iskamana baxshaan. Ninkaan hadduu berri ku dilo intaa u raacayna horta?
Maya.
Hooyadiis aawo? Adeeradii aawo?
Wallaahi bilaahi, adeeradiis iyo hooyadiis.
Adiga waxaa la rabaa
Hooyadiis waa joogtaa, hooyadiis waa joogtaa, hooyadiis waa la Boosaasay degan tahay, Boosaasay degan tahay.
Intee degan tahay? Intee degan tahay?
Maxaa anaa la hadlay?
Boosaaso annaga waxaa naga jira marka Boosaaso.
Ee dad oo Maamo Soomaaliyeed waa hooyadiis maanoya.
Boosaaso. Maamo Soomaaliyeed waxaan rabnaa ninkaan ha kugu noqde, shilinba kama rabnee, xataa yoo waxbana siinay, yaa damiin ka ah? Adeeradii aawo? Haddii aad doonaysid marka sidii fudeedkaada oo shalay aad isu guursateen inaad ugu noqoto, dee mid kale waay. Haddii lagu dilo annagu dee dhiiggaaga falaysa nurey, salaamu calaykum waay. Haddaad doonaysa ninkaas laakiin qodobo adag inaan ku xirno, waa inaan helnaa horta dadkiisii, si hadduu berri wax kuu geysto yaa oo aan u helno dadkiisa, u helno dad naga qaban karaa, aan kala xaaltami karno inaan helno aan u baahana.
Sax.
Ah, laakiin habab waa iska raaca, waa igu soo noqoy, waaba xusul duubeeba, ninkiyaa soo noqday, no.
Hay.
Qof aan dhiiggaaga u raacanaan aan doonayn. Ninku dhiiggaaga male, dhaqankaaga oo leeyahay.
Sax.
Dhiiggaaga haddii berri Ilaahay waxba kuguma keenee ee wax kugu dhacaya u raacayna.
Sax.
Fikir hadda adiga fikir.
Istada war istada ina taw laga siiya xataa ani mindidaas mindi istada inuu igu dilo ama inuu taw iga siiya xataa jirdishaas xataa uma adkaysan kara jirdil. Istadaa taw waaba taw, dhimasho waaba dhimashe, jirdil xataa nin idilaa uma adkaysan karo. Feer yaa nin u adkaysan karo? Maalintii aan bata cabsaa imuu ku dilaa isdhahaybe taleefonta martuu iga damu yiri, martuu ifuraay yiri, xaa iga soo fiirine. Wallaahi waxaa isdhahay xataa sida igu yiri moota hore anaa ku wadaayay, sida uu yiri saxasine hub moo soo qaadan rabaa, maku dili rabaa, waa cabsada maku sugaaya ir waa carara ani.
Waa baxa, waxaa ku sugaana male. Ana waa baqaya mahano Cabdulaahi, wallahi ilaa hadda waa baqo haddaa.
Maya, wallahi, wallahi, serious. Aniga hooyaday Allaha iga qaado, si runaa kula hadlooya, ama been u qaado ama kaftan u qaado ama daraamo u qaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaasi meel aan u raacano waa inaan helnaa. Haddii qofka familkiisa la yaqaano isma nuuxjin kariyo, mogta. Membershipka ii taabta, saaxiib yaal, calaamada oranjiga oo qosolka ii Ya.
Familkiisa. Ee familkiisa Jarmal ma joogaan, yaa og?
Jarmal lama rabo. Soomaaliya Muqdisho qof u jooga inaan helno waay.
Sax.
Oo ka damiina. Ah. Boosaasada laftirkeeda inaan nambara ka helno oo dadka degan, dadaa noo degan laftirkeeda, Abgaalaa noo degan Boosaasada, mogta. Anaaba aqaanaba Abgaalka noo degan, ciddaas soo barta, bal meeshay joogaan noo soo ogaada inaan dhaxno. Waxyaalo badanaa jira.
Sax.
Ha, si haddii beri wax lagu gaarsiiyo.
Ootay marta dadtiisa maxay, dadtiisa haddii la ogaado xataa dadtiisa ma mar haddii la dilo dad muxuu ii taraa? Muhiimaddu waxaa waaye.
Dadka Haddii la ogaado xataa beri waxaa horta adkaanaysa in lagu haweystaa adkaanaysa, maadaama dadkiisa la yaqaano. Wuxuu isleeyahay dadkaagaa la yaqaanaa, haddii hadhowti problem a gasho dadkaagina waa la yaqaanaa, hore dulmi kama geysan karo, ma garatay?
Sax.
Laakiin qof aan dadkiisa la aqaanin, Jarmalka iska joog, walaxuu yahay aada garanayn, Boosaaso iska degan, xilli macnihi mideeda kale ninka habeenkii u shaqeeyaa waa khatar. Dadka habeenkii shaqeeyaa, habeenkii wajacalnaa leyla libaasa wajacalnaa nahaara macaashan, waa aayad Qur'aan. Maalintii in la macaashaa loogu talagalay, habeenkiina la nasto, la seexdo. Dadka habeenkii shaqeeya ayagoo waalanay kuusoo galaya, markaas qalka kugu dhufanayaan, stressaa ku dhacaya. Qof habeenkii oo dhan soo jeedo, indhihiisa soo kafay cabaya, khatar waay, pericoloso, dangerous waay. Ninkaa ma ku anfacayaba, wallaahi bilahi tala. Ani waa ku cabsanaya, sababtoo nin habeenkii shaqeeya cabsi cabsi waay.
Sax.
Ha, cabsi cabsi waay wallahi.
Ootay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Aye.
Haddaanu guri, maadaama dowladda Germany sharci siisay, gurina way siineen, fahmi? Haddana guri taam waa deganaa. Hadduu gurigeyga ama aniga guriga Allaha igu imaadana ta waran?
Dowladdu waa inay kugu ogaataa ninkaasaad leedahay waa ninkayga, dowlay ogow.
Ya.
Gurigaygu igu imaana, sheeg.
Dowladda naftartooda berri meel loo raacdo uu leeyahay hadaa diilku dilo.
Ha.
Haye, ee dowladdu mar uu dilo maxay ka qaban kartaa marka?
Address ninkaasa igula qoran, ogaada, waa ii imaaha, ninkayga waa leedahay, dukumentigiisaa laga qoraa, wixiisaa laga qoraa, adduunyadoo dhanaa laga fitaatinaya, isma waali karo markaa.
Cabdullaahi, haye.
Ha.
Sax.
Hadda hadduu intuu fiiri guri kugu xiro, iska baxo, baabuur ka raaco, Holland ka duulo.
Haa, wallaahi. Bilaahi.
Yaa qabanaya? Yaa qabanaya?
Qabee mal ingiriistooba aasa tariyaaba uu iska sii dhiibi taraa.
Yurub hadduu iska dhiib waa lasoo qabanaa, dembiile fara adduunkan moogtahay. Inta intelligence waxaa yidhahdaa artificial intelligence yaa jiro, qofka ma dhuuman karo, meel kasta kaamirada.
Muxuu ka siiyaa? Ma dhuuman tara dheh.
Maya, Yurub laguma dhuuman karo, qof inta disha laguma dhuuman karo, habeenka xala taga wey.
Way soo qabanayaan miya? Dhiitaas gacantiisa farihiisa ta artayaan.
Ah. Ah.
Laakiin yacni waxaa daran miya inuu waddan talo Afrika tago?
War Africa hadduu tagay, macnihii yaa soo qabanaya? Yaa yaqaana Boosaas?
Ah, Afrikaa daran dee, Afrikaa daran, Afrikaa daran.
Yaman buu ku fariisanaya, yaa yaqaana.
Gacmahu dhiigta isdhaqdhaqayaa Tashatina gacmaha dhiigta loo isdhaqdhaqa, cid tashatina male.
Iska jir marka.
Ya maya, horta moota hadduu i dilo hore ma laga odaan kara moota? Cabdullah, Cabdullah, ila hadal no.
Waa ku maqloya.
Hadduu i dilo junior igu ridi karaa moota? Hore ma laga odaan karaa? Subaaladu igu ridi karaa ama musqushee?
Ama musqusha ma ahane, guriga haddooba kugu xiraanba lagu ogaanaynba ilaa muddo.
Wax uu jiro lama oga. Maya, uu ordi tariyaade, uu tigitii waxaa jarjarto tigidta oo sii diyaarsado. Ee hadhow Yurub hadda uu soo noqdana waa la ogaanaye, Yurubna asna waa ka quusanaa Yurub.
Yurub maba rabyaba, samaa Yurub rab.
Waxa uu rabi waaya doo rabo.
No, hadduu Yurub rabane mugaa dhimatid oo muddo kasoo wareegto oo 5 sano, 10 sano, 7 sano markay kasoo wareegto, inta soo duulow meel magac kale isku dhiibaa, inta yimaado baasaboorkiisa soo qaato, wuxuu kasoo degayaa bilmacnow, wuxuu kasoo degaa Poland oo kale kasoo degayaa. Sweden uu galayaa, magac kaloo isku dhiibaa. Hadda Cabdi hadduu isku dhiibay, wuxuu isku dhiibaa Xuseen.
Wejigiisa ma aqoonsanayan miya? Ila way raadinayaan.
Mala aqoonsanayo, mala aqoonsanayo, mala aqoonsanayo. Muddaa kasoo wareegta dee. Adiga dadka computer maahan moogtahay oo wax kuma rajis garaysna. Maskaxda waxbaa ilmaami kartaa, waxbaa ogolaan kartaa, soo mog.
Sax, marta waa istiiloobayaan barnaamijtii martay xiraan imaaha.
Haa.
Walaa yaab, waa sax.
Marka aniga mago aniga waxaan kuu sheegaya horta ninkaas anaa la hadlayo, warkiisaan fiirinaya aniga security.
Maxaa Gurigeyga maa lagu dili karaa ani?
Aniga
Dhegeyso horta no. Maya, horta i dhegeysay Cabdullah, gurigiisa wuu igu dili karaa, laakiin gurigeyga iguma dili karo, ogow.
Maya, gurigaada waaba inuu kugu yimaadaaba, gurigiis dabaha u noqon.
Maya, gurigiisa iguma dili karo, ogow. Heetaa gurigiisa iguma dili karo.
Gurigayga dheh.
Gurigeyga iguma dili karo. Aniga haddaan wato meel geysto, isagu iguma dili karo. Yacni way dhici kartaa inuu igu dilo, laakiin siduu gurigiisa uu fududahay gurigeyga uuma fudud. Taas ogow adna, uuma fududo gurigeyga.
Ilaahay baa og, laakiin ninkaas indhihiisaaba ka shakiyeyba day, indhihiisaan ka shakiyey ninka.
Uma fududahay, uma Hee.
Indho gadgaduudan uu leeyahay oo badaayo ah.
Cabsi cabsiya.
Cabsi cabsi, haa.
Wala.
Wallaahi bilaa cabsi cabsi uu leeyahay, indhihiis fiir.
Dadka taanjiistaradana inta wata waaweyn muta ninta inta wata tuutuusayaan dadka oo adiga oo cabsi cabsida intay inta tatuutuusan muta qof walba inta ma tuusiyan.
Ninkaas aniga ninkaas Ilaahay shartiisa hana reed mariyo. Istaahiley balaaya qoorta la gashay.
Yaa.
Shimbirkii duulduul badanaa layidhi hee. Madax shabeelow oo kawya maa dhihi jiri.
Sax.
Aha.
Laa yaab.
Aniga waxaan kuu sheegaya.
Aniga istaayla waana fudfududahay, ana dulmi deymaa, asuuna maaragtay inuu dhibaateeyo deymaa. Ilaahay ayaa jooda uun, nafteyda Ilaaha u maqan ya.
Ahay mugo ninkaas nina u bogay maane. Ani mid aan kuu sheego, istaahiley, ninkaas inta aan meel ka saarayno oo aan horta private iska soo qabanaynaa, Snapka iga soo wacee, waa ka shiraynaa, waxyaala aan isla ognahay isku sheegaynaa oo hadda aan ku sheegin. Ah, fahmaysaa? Marka Snapkan waxa kaaga sheegayaa, livekan markaan ka baxo Snapkan kaa soo wacayaa, sababtoo ah waxyaalo badan oo aniga adiga security noo ah oo aan isla ognahay oo hadhow aanan public laga sheegin, public kama sheegi kartid ya.
Aye.
Haa, kuwaasaan ani adig ka shireynaa. Waxaan kuu sheegayaa mugo istaahiley, Ilaahay ceebteena ha asturo, dembigeennana Allah dhaafo, naftana Allah noo dhaafo. Nafta waa iska jecel yahay bini aadamku.
Cabdullaayo, Cabdullaayo, indho dhiman rabaa u egaa umalayna ani mutuu animu isku begin.
Maanta xataa weliba maskiin maskiina u egta, indha sii socdaad u egta.
Ya.
Indha sii socdaad u egtaa oo safar ah.
Oo aakhiro aadi rabaa.
Haa, indhahaaga marka siba u murugaysan tahay, sina waa u naxnaxsan tahay. Marka indha sii socdo socdo aa u eg tahay. Markaan fiiriyey qaabkaaga, saa u asturan tahay xataa maanta si kale oo cajiib ah waaye.
Saan u asturana see waa?
Si cajiib ah.
Si cajiiba sidee ah?
Macnihii qofku markuu dhimo rabo u qurxoonaadaa mogta.
Sax.
Zaa'id u qurxoonaadaa.
Aye.
Marka waxbaa sisay, waxbaa aniga waa shakiyey, wax kalama sheegi kara, waa shakiyey, waa shakiyey, shaki baa igu jiro.
Marka sidaa u asturana ma qof dhima rabtaa u asturanahay?
Haa, qofka macnihii sida oo markay naaguhu markay dhintaan moogtaa, madaxa waxaa loo gelshaa baal cad, karfan cad saas loogu hagoogaa. Marka qaabkee u hagooganta saana waa loogu xiraa mogta.
Aday walaalow dabastaarta maradan astafura war halow ida cabsiya i tirisee. Maradan aan qabo mara cad maahan, Cabdullaahi, mara madow waa doobo. Maxaa kaa qaldan?
May, waa ogaa inay madowdahay, laakiin qaabkee qaabkee u eg tahay.
Qaab qaabtee buu muraayadan isku fiiriyba maanaa nuuray oo qurxanaada sudba.
Ha.
Wallaahi sax waa qurxanaada qofta, nuur baa lasoo saaraayo, qurux iyo weji barar iyo mahsanaan si kalena waa u mahsanaa horta moogta.
Ah, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Ani ishaaradeedu waa ishaaro balaayo ah.
Ma mahsanaha aniga dhan.
Ah, adiga si kale u fahmaysan tahaba.
Aa u mahsanaha sidii nintii dhimanayo fanaanku u mahsanaa moogta.
Ke?
Ii dhimanayo dee hebelo hilaac Safwaan halac maa la dhaha.
Ha.
Wuu mahsanaa baa layidhi.
Haye.
Ayaantuu dhiman rabo wuu maqmaqnaa. Qofta martuu dhiman rabo wuu maqmaqan yahaa lagu yiri, fitir maqmaqan. Ana ninta laatin walaahi bilah hadda marta waxaa ileedaa miya waa dhiman rabtaa, laatin ma gacantiisaan ku bixi rabaa mise si kalaa u dhiman rabaa?
Maya, gacantiisa si kale uma dhiman rabtida, gacantiisaan ka baqaya anaan ku baxdo, gacantiisaan ka cabsanayaa. Waa cabsi baa igu jirta aniga. Waxaa layidhi waayeelku maalintiiba u cabsadaa, carruurtuna habeenkii.
Laakiin martuu hadda igu naqda maaragta WhatsAppta igala hadlay, Snapta igala hadlay, cabsi baa isoo wajahday. Ebel waa ista faraxsanaa, ma maqmaqneen. Hadda indhihii weersha ay noqdeen, maqmaqnaasho baa isoo maqmaqnaasho baa igu soo torodhay. I don't know.
Maya, aniga waxaa aniga waxaa ii sawiran ayadoo lagu duugayo oo laleeyahay, "Alla yaa raxman raximiin, Allah u naxariisto, gabar fiican oo qalbi fiican oo shactara miiran ay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, kullu nafsin daa'iqatul mowt, Ilaahay ha u naxariisto." Saddex saddex qolo wallaha loo aqriyo istaahil waaye gabadhan, gabadhii fiicneed waaye, alla gabadhu qalbi fiicneeda, ayadoo laleeyahay aa ii muuqata, waa ii sawiran tahay.
Ee Cabdullaahi odaha ee habaarin abo ninta.
Ma ku habaarayo, ma ku habaarayo.
Inaad laabta tatala ma rabtaa macaan oo sana aan ku dhaho iyo ha dhimashada ay ugu saadan eebo nintaa ku dil rabay dhilaatay si talaa u dhimanaya ay dhihin.
Maya, hadda nin
Baqaya Cabdullaahi, dhimashada ay ugu saadin, ani hadda inaan dhinto ma rabay haddaa
Maya, nin kale waa nin kale. Maya, keligaa ma dhimanaysa, nin kale waa ninka haddaad u tegin dhiman maysa.
Maya, laakiin adduunya hadda ii cusub, sharciya helay, guriyaa rabaa inaan dalbado, inaan shaqaysto, inaan inaan sii noolaado.
Sharcigaaga intaa ka helaysid maa sugtid. Aa, ninka maa sugtid sharcigaaga intaad fiiri. Haddaa sharci heshay, noloshu hadday kuu bilaabatay, haddaa rabtaa inaad dalxiis aado, waxaaga dhila ah intaad maaragta iska baashaasido, geemamkaaga iska cayaartido, ninkan aad tidhaahdo, "Niyow boos ma igu noqotay? Haa, 3 biloodoo fasaxa isii dhe inta sharcigeygu iga soo baxayo." Hadduu runka uu sheegayo, hadduu xataa kugu noqday, waxaa la rabaa in 6 bilood aad fasax ka qaadatidba, waqti aad isla qaadatid, keligaa aad ku fikirtid, aad tidhaahdid, "Aniga horta sharcigeyga aan qaato, nolosheyda horta settlement aan sameeyo," waxa la yidhaahdo nolol fadhida, fahmaysa? Laakiin hab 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 hab, haddaa sharci kuu soo dhacay, ma inaa nolosha lagu dhaafiyaa doonaysa adoon hooyadaa soo salaamin oo Soomaaliya tegin oo Nairobi keenin, hooyadaa soo qaadin oo maaragta adduunyada ilmahaaga soo qaadanin, miyaa doonaysaa inaad nolosha dhaafto?
Maya, oo dhinto maya, wallaahi sax waa.
Baxara isu gelin marka he.
Sina waa u maqmaqanaa wallaahi, xataa wartaada dhegna waa ka dhegeysaa, dhegna waa ku fikiri arniyo dhimashadiyaaba laysoo saaraa maleeya geeridii ayo ya.
Ya.
Geeridii baaba laysoo saaraa u maleeyay intuu isu sirto qalbi ii imo kuu noqda xaasteyda hatee macaanto i dhaho, intaa u taga wa carar halbowlaha intuu iga tiriya iga soo bilaabo ilaa caloosha i dooxa u malayna oo huftina sii diyaarsado fahmay.
Aniga waa shakiyey. Guys, ii taabta membershipka, ii taabta, ina soo follow gareeya. Niyow, waxaa iga dhiman todobo.
Qorfilowtareeni oo 20,000 ku dhawaada nagu fiirsoo 16,000 ma sahlani.
Ah, xaasidiin waa walaale macaane, xaasidiin waaweyn wey. Ilaahay baan ku dhaar.
Wallaahi 16,000 ma sahlana, dad badan aana daawanayo, maasha Allah. Daawashadu aad bay u badan tahay maanta. Nintii waa intaas, nintii ebel waa joodeen, laakiin dood sii daroobaan. Wallaahi.
Saaka daawanaysay 14,000.
Aniga saata.
Qolkayga no.
Haa, ani adimaho.
Ah. Waraa, isoo follow gareeya, calaamada oranjigaana ii taabta, landheeryaal, calaamada oranjiga ah, adigoo mahadsan. Calaamadaas
Si waa u naxday Cabdulaayo, si waa u naxsanahay, laakiin waxaa ta naxsanaa mataqaanaa? Waxaa ta naxsanaa dee martuu igu naqdaa naxamaa idishaa baa ku dhaha soomaa asuu iri kuma dilaayo, ha cabsan.
Dadkan aamin malaha, walaale macaane, isku aamin.
Heertomatina waaba sii diyaariyeen geerida, Ilaahay kuu naxariistay sii soo qorowaan ya.
Maya, aniga walaalka ayaa ahay, xumaan maan kula rabaa?
Maya.
Inaad dhimato maan rabaa?
Mm.
Laakiin Ninkaas inaad iska noolaato, iska faraxsato, nin sharaf la guursato, ilmo fiifiican iska dhasho, ilmahaaga iska korsato, noloshaada hore u wadato ayaan rabaa.
Inaa cabaar kula sii joodaa rabtaa.
Anigi ma doonayo in maaragtay adigoo oo nolosha hadda ku cusub tahay inaa maaragtay problem
Asagana moogtaa hore waqtigiisa usoo qaatee 2010-tii uu yimid Germany, cabaar uu joogaa, dhowr sano uu joogaa asaga Germany. Ay qurbo waaba tixiisa dhigay, waa bixi tiriyaaba dad oo Boosaaso aado ciil uma qabiyaba, Because nin 2010.